Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maadaama la yidhi hal daqiiqa kusoo koob, waxaan ka gudbi doonaa brotocoolka iyo salaanta. Dhammaantiin si guud ayaana idiin salaamayaa, mansabkaa ku fadhisaan iyo magacaa ku fadhisaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane ra-iisul wasaare, annagoo 20 wariyaa ayaa waxaan qayb ka noqonnay furimaha hore ee dagaalka inaan ku weelino ciidamada qalabka sida. 20kaas wariye ilaa hadda waxay joogaan furimaha qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, meelaha ay ka joogaan cadowga isku hor fadhiyaan. Meel walboo ciidanku joogo, ma joogaan gadaasha dambe wariyaashuyi, waxa ay joogaan safka ugu horreeya. Waxaa jira indho hore difaaca la yidhahday qayb ka yihiin, waxayna qayb ka noqdaan habeen walba inay joogaan furintaasi, difaacoodana ka qayb qaataan. Waxaa xusayaa inta lagu jiray howlgalkaani in qayb badan oo ka mida wariyaashaasi ay waxyeelo ka soo gaartay. Waxaa ugu dambeeyey dadkii ku dhintay Axmed Socdaal oo ku dhintay deegaanka Basra, isagoo qayb ka ahaa howlgalladii lagu xoreynayey ciidamada xoogga dalka Soomaliya ku xoreynayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto ka mid a dadka dhaawacyada ka soo gaareen Khaalid Ilka Case, oo aan rabo inaan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyo in la dabiibo oo dibadda loo qaado oo qayb uga qaatay. Aad iyo aad aa u mahadsantaha, ra-isul wasaare. Taasina waxay nagu dhiirigelisay inaan qayb ka noqonno furimaha hore ee dagaalka. Ma raba inta badan aniga inaan ka hadlo wixii isoo gaaray iyo furinta intaa joogay. Waxaan rabaa inaan fariimo kooban aan idinla wadaago oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii shacabka ahay ee halkaasi joogay aan ku soo arkay oo indhahayga ku arkay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay samaynayaan howlgallo. Waxaa lagu guda jiray xilligaan howlgalka ku jirnay Abriil, digriiga mararka qaar wuxuu gaadhsiisanaa 30, 35. Sidaasoo tahay waxaa 6 saacadood, 7 saacadood ciidamadu kal u lugeynayaan iyagoon gaadiid wadan si ay cadowga u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaana mararka qaar dhacda dagaallo adag. Mararka qaar waxaa jirtay Ramadaankii oo kaleeto, waxaa isku darsoomay Ramadaankii oo soon ah oo askartu ay sooman yihiin, iyadoo xilliyadii u dambeysay ay da'ayaan roobab aada u fara badan. 6 saacadood, 7 saacadood waxaa ku da'aya roobab dushooda. Waxaa xustaa 3 saaca subaxnimo in roob nagu bilowday, innagoo howlgal ku jirna deegaan u dhexeeyo Ceel Cali Axmed iyo sidoo kaleeto meel la yidhaha Ceel Juqow. Meeshaasi inta howlgalku ku jiro ciidamada roondada ay samaynayeen, 3 saaca subaxnimo roob ku bilowday, waxa uu joogsaday ilaa 11 saac oo galabnimo. Aan danteena inta soo qabsanno, khawaarijta fariismaha ka saarno, aan dib ugu soo laabanno. Meelaha khawaarijtu ay joogeen waa soo koobayaa. Meelaha khawaarijtu joogeen ee dhibaato laga saaray waxaa tusaale ah deegaanka Habargacalo oo Budbud u jiro dhowr kilomitir ayaa ciidamadu ka saareen. Maalin Ramadaan ah laga saaray meeshaasi, wariyaashuna qayb ay ka ahaayeen. Waxaa tusaale kuga filan koox sheeganaysa diinta Islaamka inay halkaasi joogeen oo ay badar ku karsanayeen, iyagoo masage ku karsanaya halkaas ugu tagnay. Kadibna waxaa la daadanay waxa ay ku karsanayeen, iyagana meydadkooda meesha la dhigay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Mudan ra-isul wasaare, kaaga mahad celinayaa. Annaga waxaa had iyo jeer diyaar u nahnay inaan qayb ka noqono difaaca dalkeenna. Sidoo kaleeto aniga waxaa iga soo gaaray dhaawac fudud, balse dhaawaca ay gaaray kama nixina, waa ku farxay. Sababtaan u farxaana waxay tahay waa qayb ka mida ballanqaad Ilaahay rasuulkiisa ii sameeyeen. Duubaa liman qatalahum ow qataluuh ayuu Ilaah yidhi. Qof waxaa laanta janno u sugnaatay qofkii ay dilaan ama dilaan. Microphone keliya kumaana difaacin dalkeenna. Mararka qaar waxaa dhacaysa inaan qoriga garab ka suranno oo askarta aan qayb ka noqono, dagaalkana qayb ka noqono. Waxaana sii wadi doonaa juhdigaas iyo dadaalkaas. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, askarta Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasna waan salaamayaa. Waxaana u dirayaa geesiyaal aad tihiin, Ilaahay garabkiina ha galo. Shabaabna waxaan leeyahay gafuur duubataa iyo indhaha good ku xirataaba, af daboolataa iyo indhaha geed ku xirataaba, gardaroy godkaagii waa lagugu soo galay. Aadaa umahadsanta.